Aniga aabbahay faqash baa dishay, maan arag. Soomaaliya ninkii madaxa ku hayow waannu isarki doonnaa.
Marka waxaa leeyahay Somaliland waa dowlad madax bannaan, shirkadaheeduna waxa weeye howlaheeda iyo systemkeeda iyo shaqa iyo magacyadeeda way u madax bannaan tahay.
Nin Muqdisho dhexdeeda maamuli kari la maxay ahaydey dee inuu meel kale haweysto waa waalnima garanaysa.
Warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku sheegtay in guud ahaanba bangiyada iyo weliba xawaaladaha kala duwan iyo weliba shirkadaha kala duwan waxay amar ku siisay inaanay isticmaalin magaca Somaliland, balse taa beddelkeeda ay isticmaalaan magaca Soomaaliya. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaan weydiiyey aragtidooda ku aadan warqadda ka soo baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa waxay sheegeen.
Arrinkaas oo aad iyo aad buu u qaldan yahay. Haddaannu Jamhuuriyadda Somaliland nahay, waxaannu doonaynaa dal kastoo aannu joogno annaga qof madaxa uga duubnaan mayno. Shirkadaha ayagu way madax bannaan yihin, Soomaaliya way ka madax bannaan yihin. Dal Somaliland la ydhaaho ayaannu annagu nahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, kii taa ku yidhi maanta wuu qaldayey. Annagu 30 sannaan madax bannaanayn, 30-kaas sannaan madax bannaanayn Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga aabbahay faqash baa dishay, maan arag. Soomaaliya ninkii madaxa ku hayow waannu isarki doonnaa. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Muuse Biixi, waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuugu ducaynayaa. Dadku ha kuu sinaadaan, heera ha noqon, cid ha noqon, shaadh ha u gashan dalka yaa shaadh kale lagu gashan.
Wallaahi arrinkaa Soomaaliya ka soo baxay, warqaddaa ka soo baxday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu ku sheegayo inaan magaca Somaliland wax aan magaca Somaliland wax la xidhiidha aan lagu soo qori karin, waa horta wuxun baan u arkaa un cadaawad, waana arrin xun. Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dee Soomaaliya cadaawaddii awalba ay Soomaaliya un haysun bay muujisay. Arrinkaasina arrin looga baahnaa mu ahayn. Somalilandna waa dawlad madax bannaan, 91-kii xorriyaddeeda qaadatay, gooni isku taagtay, isku fillaasho gaadhay. Marka wax allaale waxay uga baahan tahay Soomaaliya ma jirto. Ra'iisul wasaarahaasina wuu iska hadlay, arrinkaa ka soo baxayna waanu cambaaranaynaa, waana midaanu ka xunnay. Dee ayaynu inagu nahay. Markaa shirkad ku shaqaynaysa amar kale oo dawlad kale ah, dee Somaliland inay ka shaqaysaba maahaba. Marka shirkadahaasna waanu uga digaynaa. Dalku waa dal madax bannaan, waa dal xorriyaddiisii haysta, waa dal xorriyaddiisii qaatay, waa dawlad madax bannaan baynu nahay. Marka yaan loo hoggaansan baanu leenahay.
Warniya hortay Somaliland waa cadowga keliya ay leedahay Soomaaliya ka wadhe. Af iyo adin baa hortay waan isuga reebayn annagu Soomaaliya ka wadhe. Marka haday dee doonayaan gigta annagu ka naqaanaa, annagu dagaal baan wax ka garanaa magaraas. Marka annagu warqadda waxaan fahmayne soo boodbooda dhe, soo soco siraada baanu kaga dhigaynaa. Yaa sidaa waddanka looga saaray baan uga saaraynaa taa ay joogaanna ka wadhe. Markaa soo boodaan Muusaa jooga inta adar waxa haysta Muuse Aftaag la idhaaho ka wadhe. Waa la babinaya adar kuwa macaan amarkooda qaatay, wallahi waa la babinaya ma badaysta. Markaa nin Cabdiyaro la idhaha halkan haysto ba buu kaga siinayaa, soo maad fahmin? Yaa kaa iska ciyaaraysaa Soomaaliyadii waxaa la sheegayaane innagu Soomaaliya manaa garanaba. Yaa marka Ilaahay baa ilaahaye iska ciyaaraysaa ee waxaan kuri sidii tan looga saaray ayaan taay joogaana looga saarayaa waddankana tay joog tooda annagu bacda u cunaynaaba iskabadaa mid kaleo.
Annagu wixii halkan jooga Somaliland amarkooduna kuma shaqaynayaan. Ka dowladda Somaliland hadday ku shaqayn waayaan, ay u hoggaansami waayaanna, tallaabo sharciyaa laga qaadaya. Kuwa Xamar jooga ama ha u hoggaansamaan ama ayaanay u hoggaansamin, kuwa waxba noogama yaallaan. Laakiin wixii halkan jooga haddii ay awaamirtaas Soomaaliya u hoggaansamaan, tallaabo sharciga laga qaadaya.
Horta walaal Cabdiwaaxid, waan ku salaamay. TV-ga Horn Cable TV na aad baan u salaamaya dhammaan. Arrinkaa waxaan ka leeyahay, horta annagu haddaanu nahay shacabka Somaliland, muxaafid iyo mucaaradba waanu leenahay. Laakiin waxa iyagu hadday noqoto danta qaranka oo wax qarankaygii iyo dalka Somaliland la falgala ay noqoto, waanu ka soo horjeednaa. Soomaaliya waxyaabaha ay ka hadlaysana waxyaabo macquula iyo waxay marna u taabagelayana maaha.
Horta Cabdiwaaxid, waan ku soo dhaweynaya adiga iyo Horn Cable TV. Horta arrinkaa ay soo saartay xukuumadda Soomaaliya anigu ma taageersani, yacni shakhsiyan, waayo Soomaaliya waxay nagu samaysay Iyo sidii ay inoo burburisay qof walba wuu garanayaa. Sidaa nagu samaysay waxaan dib ula madoobi karno iyo waxaan dib u yeeli karno midna maaha. Waxaan odhan lahaa shacabka Somaliland mar walba mucaarad iyo muxaafid horta waa mid. Soomaaliya waxay isleedahay malaa mucaarad iyo muxaafid Somaliland way kala jabantay bay isleeyihiin. Baashan siyaasadda markeeda horeba mucaarad iyo muxaafid dalkeennu bay ku nahan inaan de yacni iska hor yar nimaadna xagga siyaasadda isku fahmi weyn, laakiin qarannimada Somaliland hal mid bayn ka nahay. Markaa Soomaaliyana waxaan odhan lahaa, waar hadday ganacsi tahay iyo haddii ay siyaasad tahay iyo haddii ay wax kale tahayba, idinka hayd ku filnaato. Annagu Somaliland wax horumar bay gaadhay, way 33 jirsatay, horumar baan gaadhnay. Dekedayadii Berberi maanta waxay gashay kaalinta koowaad bay ka gashay dekedaha geeska Afrikaba. Marka horumar baan gaadhnay intii aan Soomaaliya ka galnay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya, waxaan leenahay bay bay baan leenahay mar walba.
Somaliland waxa weye waa jamhuuriyad madax bannaan weeye. Intii aan imika intaan dhashay anigu intaan jirayba Soomaaliya meelay ka shaqaynayso iyo meelay joogsatoona ma arkin. Sababtoo ku ah ninku Soomaaliya waxaa leeyahay Soomaaliya waxay xukumi kartaa waddanka, ay xukumi kartaa markay iyadu madaxweyne wuxuu waddanka xukumi karaa markuu uu tegi karo ama uu ka taliyo. Soomaaliya waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya laga sheekaynayo ee la leeyahay waxbuu xukumaayo, waxbuu ka taliyo toona waana aragba 20-kaa sannadan jiray meel marayaba. Marka waxaa leeyahay Somaliland waa dowlad madax bannaan, shirkadaheeduna waxa weeye howlaheeda iyo systemkeeda iyo shaqa iyo magacyadeeda way u madax bannaan tahay. Somalilandna waa Somaliland, si kastay u qaliyaan waxa kama qaban karaan ma leeyahay. Xasan Sheekhna kama taliyo waddan Somaliland leedahay.
Iyo horta dee Soomaaliya way wareersantoo nin Muqdisho dhexdeeda maamuli kari laha maxay ahaydey dee inuu meel kale haweysto waa waalnima garanaysa. Dadkuna dee waa Soomaaliya, inay isku xiiqaan waa waali, maxay ahayd, wax suuro geliya maaha, ma garat. Markaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara baynu leenahay Soomaaliya. Waxaynu leenahay horta markay idinku markay meel iska muujisaan, kuwaa markaad idinku tiina soo midaysaan oon usoo jeesdadii, markaad Xamar soo dhaaftaan dii, ma garat. Somalilandna way midaysantao, haddii dagaal iyo wax kasta oo aad noola timaadaan ama hawo goosta ama cirka meel kale ku ceeyo, annagu diyaar baad u nahay, wax kaad soo wadaanba waan idiin joognaa.
Wallaahi horta walaal waan ku dhaway telefishinka Cable TV. Waxaan leeyahay dee horta koley magaca Soomaali weyn wada wadaagnaa, haddana kala dowlad baynu nahay. Inagu Somalilanders waxaan nahay shirkadaheenu magaceena isticmaalayaan, taasna waa madaxeeda oo dusheeda dee intaasaa ka baxaya.
Warqadan ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay u muuqatay mid lagu go'doominayo ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiwaaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishinka Horn Cable, magaalada Burco.